Meesha u taagannahay xukunkii maxkamadda rafcaanka ka soo baxay inaanan ku qancin, waxyaaba badan aan keenaya inaanan ku qancin. Sababta aan u qancinay halkaan aan kasoo jeedin doonaa. Kuwa waxaan cuskan doonaa sida uu saaxiibkii hore u cuskaday qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad ba iyo da, isla qodobadii ayaan cuskanaynaa. Marka waxaan gudagelayaa waxyaabaha aan rabo inaan qanacsanaantii xukunka maxkamadda rafcaanka aan ku qanci weynay. Ani xoog waxaan saari doonaa ugu badan horta dhinaca qaldaadkii ka dhacay cadeymaha iyo dhacdadaba. Intaan intaas u gudagelin, wax yar hordhacaan rabaa inaan ka hadlo oo qaldaad ka dhacay markaan taagnayn maxkamadda rafcaanka. Marka ugu horeyso, annaga waddan Soomaalidaan joognaa, waxaana qasaba in af Soomaali lagu hadlo. Dastuurkaa la jideynayo qodobkiisa 35aad farqadiisa labaad, qodobkaas waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xakumay saaxiibkeen kelmad qariino la dhahayo. Annagana qariino kulley ma aqaano, af Carabi waaye, aqoon umana lihin. Marka kulley un haddaan raadiyey waxay ila noqotay kelmad af Soomaali u raadiyey u malayn. Marka way habbooneed in af Soomaali laga dhigo kelmaddaas. Mideeda kale, intii ay socotay maxkamadda rafcaanka waxaa dhacday in eedeysanaha waxyaabaha aan aada cabashada uga keennaa waxaa ka mid inaan ku qanci weyno in eedeysanaha intii uu maxkamadda fadhiyo dhan jeebada ay ku xireen, iyadoo la jebiyey qodob dastuuraya iyo qodob heer habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka dastuuriga la jebiyey waxaa waaye qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad. Labadoodana si u dhawaaqayaan eedeysano kaste waxaa loo qaadanaya inuusan diibanaan ahayn ilaa maxkamad kama dambeysa ay xukunto. Maxkamadda rafcaanka waxay ka furweysay jeebadii. Markaas waxaan qiyaasnay annaga xoogaa in xoogaa meeshaasi oo maxkamaddu ay xoogaa ku xadgudubtay eedeysanaha. Isla inkastoo hadda qodob qaynuuneed uusan jirin, laakiin dhaqan waxaa jiray dhaqanada soo jireenka ayadana waxay lamid yihiin qodob qaynuuneed. Maxkamaddu waxay kale ku xadgudubtay xukunka markay ridaysay 15-ka bishii shanaad 2024-tii, xukunka waxay ku riday ayadoo fadhiso. Annaga hadda garsoorayaasha markay soo gelayaan waa istaagna, qodobna sheegaya ma jir, laakiin xushmadda maxkamadda loo hayo iyo qaranka loo hayo ayaa waxaa in la istaago. Fadhigaas waxyaaba badan uu jibinayaa, wuxuu jibinayaa sida uu qabo qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafka ah. Maxkamaddu markay ku dhawaaqayso xukunka waxay soo qaadanaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Magaca ummadda Soomaaliyeed mudnaan ayuu leeyahay. Calanka haddii la istaago waa loo istaagaa. Maxkamaddu marba haddii magaca ummadda Soomaaliyeed isticmaalayso, iyadoo fadhisa ayay isticmaashay, mana habbooneen. Isla taa waxaa kaloo jirta iyada laftigeeda in la sheego.
Abukaate, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, kusoo laabo asbaabta aad ku durayso xukunka maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir.
Laakiin xukun fadhi lagu rido waayo waa ka baxaya. Waxaa kale ay maxkamaddu ay maxkamadda waxaa fadhigii labaad la fadhiistay markii aan ka baxnay asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay. Fadhi labaad oo fursadna la siiyaa jirtay. Waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay in ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab farqadiisa labaad xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jibiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xilaalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas. Wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xilaalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo Oo uu lagu dhagaysto. Isla maxkamaddii xafiiska xeeraanta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qiimeyn ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashada usoo qaadana ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayd Doctor Ciise Maxamed Ciimoy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf Suuxiye ahaay. Dhakhaatiirta loo yeeray.